Waayahay, kulan xasaasi ah oo degdeg ah ayaa wuxuu ka socdaa ama haddaba ka furmi rabaa Aqalka Cad. Kulankan saddex qodob oo muhiim ah ayaa looga arrinsanaya. Saddexda qodob intaan guda gelin, horta meesha waxaa fadhiyo ninka madaxweynaha ah Donald Trump baa joogo, asaga ku-xigeenkiisaa jooga, ninka ICE kuwa dadka soo qaqabto soogalootiga Soomaalida dhibay ayaa meesha fadhiyo. Waxaa fadhiya meesha wasiirka dagaalka, wasiirka difaaca la dhihi jiray, hadda wasiirka dagaalka loo bixiyay Hegseth ayaa meesha fadhiyo. Saraakiil waaweyn oo military ah meesha fadhiso. Qodobada marka, qodobka koowaad ee miiska saarana wuxuu yahay Venezuela. Ma lagu duuli doonaa? Ciidamo dhulka maa geli doono? Asaasiin ma lagu samayn doonaa madaxweyne Maduro, ninka madaxweynaha meesha haysto, iyo sheekadaas. Qodobka labaad wuxuu yahay, waa dulmari doonaa kulli. Qodobka labaad waa wax laga samayn doono dadka sharciga haysto iyo dadka sharciga ay haysanin. Sheekada Trump atredi waa soo dhaaftay. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa Ukraine. Dad waxaa jiro Soomaali ah oo Ukraine aad u xiiseeyo, waxbaa kusoo kordhay. Aan ku horumarna marka Venezuela. 2 maalin ka hor waxaa khadka taleefonka ku wada xiriiray oo toos iskula hadlay madaxweynaha Venezuela iyo Trump, oo ah laba nin oo aad isku neceb. Sidaa ogtihiin, Trump wixii hub ahaa iyo wixii maraakiibta dagaalka kulli wuxuu geeyey aagga Venezuela uu geeyey. Culeys fara badan ayaa Maduro la saaray. Maduro asaga ma jexinjexin, wuxuu yidhi dadka shacabka hubka qaata oo Maraykan hadduu soo dego ciidamo dhulka ah uu keeno, alaabta hadda ka hor Xamar ka dhacda oo kale, luuqluuq hala galo, hal isxabada, saasuu yidhi. Marka Trumpo, marka ninkan ay qadka ku wada hadleen, Trump wuxuu ku leeyahay Maduro: "Dhegeyso, ka tag xafiiska madaxtinimada, ka tag, magangelya lagu siinaa, carar sida ugu dhaqsiyaha badan weliba meesha uga tagu," dhahay. Trump baa dhahaya. Maduro wuxuu yidhi: "Aniga ma tegaayo. Haddaase tegaayo," dhegeys meeshaas, "haddaase tegaayo, aniga iyo qoyskayga waxaa kaaga baahannahay, Trump, inaana damaano qaadid meel alaale meesha dunida aad tagno, Ruush iyo Shiina aad ka ahayn, in aan tegi karno, maadaama ninkan lacag la duldhigay, maxkamado lagu qaban, Yurubta xitaa ay rabto hadduu meelahaas tago inay qabto." Marka Trump wuxuu yidhi: "Aniga waxaan damaano qaadaya ma lahan, meesha aadi kartid adeeg ku taalaa, Shiinaha tag, Ruushka tag, laakiin waxaa kaa rabaa xafiiska inaad banaysid." Trump baa dhahay. Kibir meeshaan fiiriya, Venezuela uma dhow Maraykanka, wataa meeshaas ku taalo bas. Sidaa lagu kala tegey. Maanta marka loo fadhiyaa Trump wixii tallaabo xigta uu qaadi lahaa. Ma duqeyn doonaa? Ma dili doonaa? Ma ciidamo gaar u tababaranaa la dul dhigi doonaa? Ninka waa lasoo qaban raba. Adiga wixii dadka dhan indhaha iyo dhigay ku hayaan tallaabada laga qaadi doono Venezuela. Trumpna ogaada, waa tuu shalay aan dhehe daraad yiri hawada Venezuela qam, diyaar ma soo geli karto. Marka dhankaas indhaha way aadan yihiin oo waxaa jiro tuhun fara badanaa jiro tallaabooyin military inuu Maraykanka qaadi rabo. Aragaana marka qodobka labaad nagu soo celi. Qodobka labaad, asylum. Barnaamijkan dadka soo galootiga ah, horta waxaa ogaataan maanta White House, Aqalka Cad, hadal uu soo saaray: zero refugee, qaxooti eber, hal qaxooti ma soo degin maanta, ma soo degin shalay, ma soo, ilbaabadii waa xirmeen. Waxaa jira Soomaali Uganda joogto, Kenya joogto, oo hooshooda ay u kala socotay leenka qaxootiga ku jiray. Adigaa marka lagu dhaha waxaasoo dhan group 5ka aa ka sheekeyn jirnay, loteriga aa ka sheekeyn jirnay, qaxootiga aa ka sheekeyn jirnay, Maraykan waa lasoo galo, ah ilbaabka free ah qab, wixii waa isdul saarneen, albaabadii daaqadii wuu xiray Trump. Taas meeluu saaray. Hadda marka tallaabada hadda usoo jeesanaya oo laga wada hadlaya waxay tahay: maxaa ka sameynaa dadka joogo hadda asylumka ama magangelidoonka ah? Horta waa Maraykan gudihiisa qam waa, feelasha waa la xiray, waa lasoo qaqabanaya taagan yihiin. Dadka kale ee sharciga hadda ka hor qaatay Biden markuu joogay, ayagana waa laga daba tegaa, dib u faagisaa lagu bilaabaa wareysi iyo hadda kadib kaale sheekada dhan. War annagaan baasaboorado haysano dhowr sano aan qalqiil ku jirno, haddii la iska daba imaado hadda kadib interview lagula yeesho, hadda kahor Soomaaliya maxay ka qaban jirtay? Waa arki doonaa adiga meesha ku dambayso. Kiiskaasna miisku saaryahay hadda aa la lafa guraaya. Wixii soo kordha kulley waa arki doonaa, laakiin Trump baa laa waa dulli. Ninka meesha fadhi, Tom Homan meesha fadhiyaa, kuwii ugu darnaa necbaa qaxootiga iyo dadka soo galootiga iyo Soomaalida kulli meesha fadhiyaan kulli he.
Meeshay fadhiyaan. Marka kuley amarka ay soo saaraan iyo in Minnesota go'doon la gelin rabo, in Soomaalida guryaha iskula gelayo, waxaasoo dhan kuley saacadaha soo socda, maalmaha soo socda la kala ogaan doonaa. Qodobka kale ee xasaasiga ee urgentiga ee ka wada hadlayaan waxaa rabaa inaan soo koobo waa Ukraine. Ukraine dhibaa haysto, Ruushka jucdu ku hayo. Sidaa ogtihiin, Ukraine waa isdifaacday, waa isdifaacday, laakiin hadda ugu dambeysay 2 maalin ka hor dhul dheeriya laga sii qabsaday. Marka heshiisaa la gaaray oo Maraykan iyo Ruush ay gaareen. War hadda aan siiyo qodobaa lagu heshiiyey. Qodobada waxaa ka mid ah Ukraine inta hadda dhul laga haysto oo dhul ballaaran ah, dhul ballaaran koonfurta Soomaaliya dhan la eg, in Ruushka uu qaato, Ukraine ay shib iska dhahdo, ka bax meesha Ukraine, Ruush uu qaato. Ciidamada hadda kadib, waa haddii nabad ay dhacdo, ciidamada Ukraine ee dhisan doonto inaysan 100,000 kor u dhaafin, oo boliis iyo waxa military wax saas camal ah loo sameeyo, nuclear adaa lagu dhahaa, inay NATOna weligeed aysan ku biiri doonin. Sheekadaasaa horta Maraykan uu aqbalay. Ruushna wuxuu yidhi inta aan rabebo intaas waay. Yaa diidahe? Yurubaa diiday, Faransiis iyo Ingiriis. Hadda ninka odaga ahaa ee Zelensky ee Ukraine wuxuu haddadan joogaa Paris, Faransuu joogaa, Paris meeshaasuu joogaa oo Yurubtii kula la leeyahay. Yurubtane sheekadii waxay soo dhejiyeen: annaga waa isdifaacaynaa, Maraykan maba rabnaba. Xuduudihii Ruushka ee Latvia iyo Estonia iyo hadda bilaabeen inay jimicsi iyo ay ka sameeyaan xoogaa dhoolatus military inay sameeyaan, oo si Ruushka ay u tusaan in xoogaa military ay haystaan kuwan Yurubta. Laakiin Maraykan la'aantiis Yurub isma difaaci karto. Maraykanna dhanka Ruushka soo saftay. Intaasaa soo korortay aan rabay inaad idinka dabageeyo.